Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay dalka ay soo gaadheen qalabkii ay soo iibsatay Somaliland ee lagu ogaanayay xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in qalabkan ay dowladda Imaaraadka Carabtu ugu deeqday Somaliland uuna soo gaadhay dalka maanta, siduu hadalka u dhigay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo Khamiista 9-ka Abriil warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa intaasi ku daray in sidoo kalena ay sugayaan qalab caafimaad iyo mishiinka xanuunka lagu baadho oo ay hay-adda caafimaadka adduunka ugu deeqday Somaliland.
Bushaaraynaya dadweynaha Somaliland inuu u yimid PCR kii amba mishiinkii lagu baari jiray shaybaadhka ee ugu horreeyey oo aynu ka helnay maanta dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda Imaaraadka Carabta taageerada ay siisay Somaliland ee ah inuu PCR ka yimid. Waxaa kaloo inoo imanaya qalab caafimaad oo iyadana aynu ka sugayna hay-adda WHO galabta, oo isaguna PCR ah. Iyagana hay-adda WHO na waxaan uga mahad celinaynaa taageerada ay u fidiso shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland labadaba.
Dhinaca kalena, Doctor Xergeeye waxa uu xusay in ilaa hadda aanay jirin kiisas cusub oo wasaaradoodu diiwaan gelisay, sidoo kalena ay xaaladooda caafimaad aada u fiican tahay labadii qof ee dhowaan laga helay xanuunka COVID-19. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in sidoo kalena baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 1265 qof oo dalka soo galay aan lagu arag calaamadaha xanuunkan, sidoo kalena ay karantiin ku jiraan in ka badan 65 qof. Waxaanu ballan qaaday in bulshada ay la wadaagi doonaan wixii macluumaad ah ee ku soo kordha, siduu hadalka u dhigay.
Waxa aan idiin caddaynayaa mar kale in weli kaysaska confirmedka ah ama xaaladaha confirmedka ee hadda aynu haynaa ay yihiin laba xaaladood oo keliya, labadii xaaladoodna ay caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaan idinla wadaagayaa in wixii cusbitaal ahaa ee loo baahnaa, haddiiba ay timaado inuu qof cusbitaal u baahdo, ay diyaar ka yihiin caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan, oo haddii kaysas la arko u baahan confirm oo u baahan xaalad caafimaad oo cusbitaal lagu dhigo, inay cusbitaaladii diyaar inoo yihiin, shaqaalihiina diyaar ay ku yihiin, tababaran yihiinna. Waxaa kaloon idiin sheegayaa in dadka ka soo gudbay 1265, 1265-kaa laguma arag wax case ah oo u leh calaamadihii ama xumadii loo baahnaa. Dadka karantiinka inoogu jiraa waxa weeyaan dhowr iyo 60 qof, waa ilaa 64 qof, waayo shalay ayaanu sii daynay 42-kii qof ee ugu horreeyey oonu ka sii daynay hoteelka Royal, iyadoo oo dhammaantood ay ahaayeen dad caafimaad qaba.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.